Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasha ay ku xukuntay Cabdifataax Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Qoslaaye, kaas oo ahaa taliyihii hore ee booliiska ee degmada Heliwaa, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed oo isna loo yaqaano Qoone, oo ahaa diblo ka tirsan booliiska, sidoo kalena ahaa gacanyaraha taliyaha. Xukunka raggan ayaa ah qisaasta Allah u raxmadee ganacsade marxuum Abuukar Axmed Kaabax, kaas oo ay dileen 24-kii bishii labaad ee sanadkan 2024. Sidoo kale maxkamadda ayaa ka xayuubisay derajadii ciidan iyo sidoo kale ka mid ahaanshaha ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan labadaasi ninba. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale 15 sano xabsi ciidana ku riday Liibaan Maxamed Cumar oo sidoo kale Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaala baasaboor Kenyaan, waxaana uu ahaa ama loo haystaa inuu ahaa abaabulaha kiiskan. Maxamed Cadaawe Cali iyo sidoo kale Yaasiin Cabdi Jimcaale oo ahaa maleeshiyaad aan galka ama diiwaanka ciidanka ku jirin, laakiin Qoslaaye uu dharka booliiska u xiray, ayaa lagu xukumay min 10 sano oo xabsi ciidana. Maxkamadda ayaa sii daysay Maxamed Xasan Cusmaan oo ay wax dembi ah ku weysay, kana mid ahaa eedeysanayaasha kiiskan. Haddaba muxuu ka dhigan yahay xukunka Qoslaaye? Xukunka Qoslaaye waxa uu badbaado u yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha ammaanka, waana mid ka mid a kiisaska sida weyn ee isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed. In nin sargaala oo amni degmo mas-uul ka ah uu dilo ama uu afduubto, kadibna uu dilo dadkii loogu talagalay inuu amnigooda sugo oo uu ka shaqeeyo, waxa ay muujinaysaa fal arxan darro ah iyo sidoo kale mas-uuliyad darro tii ugu weyneed. Waxaana xukunka dilka ah ee Qoslaaye iyo Qoonaba ay dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu yahay mid lagu badbaadinayo sumcadda ciidanka booliiska iyo dhammaan hay-adaha ammaanka. Tan iyo markii uu soo baxay in Qoslaaye loo xiray kiiskan isagoo ah taliyihii booliiska degmada Heliwaa, dadka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga nijabsanaa waxa sarkaal booliisa uu samayn karo. Sidoo kale khubarada amniga iyo dadka ka faallooda dhanka ciidamada ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in kiiskan ay xoogga saarto, islamarkaana si cadaalada loo waafajiyo oo aan la fiirin in ninka ku eedeysan uu yahay sarkaal, sidaasna lagu sii daayo. Haddaba dhacdada Qoslaaye ayaa u baahan ama inay cashar ka bartaan saraakiisha kale ee hay-adaha ammaanka ee booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga, taas oo ah waxa uu mudan karo ama cawaaqibka uu mudan karo qof loo dhiibay mas-uuliyad inuu dilo ama uu afduubto, kadibna uu dilo dadkii isagu uu mas-uulka ka ahaa. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowaan dhegeysatay eedda la xiriirta raggan, waxaana dhammaan cadaymihii lasoo bandhiga ay muujinayaan in si caddaana ama kaliira ay ugu caddeed inay iyagu ka dambeeyeen falka. Sidoo kale in raggan xukunkan lagu helo waxaa saaciiday kaamirooyinka ammaanka ka qayb qaata ee ku xidhan dhammaan waddooyinka caasimadda, kuwaas oo soo bandhigay tallaab kasta oo ka dhan aheyd ganacsada Axmed Kaabax oo ay raggan qaadeen. Sidoo kale cadaymihii laga helay telefoonkiisa gacanta Cabdifataax Qoslaaye ayaa muujinaya inuu si toosa isagu uu kiiskan u abaabulay, kadibna uu geystay dilka. Ilaahay u raxmado ganacsada Abuukar Axmed Kaabax. Ehelkiisa iyo dadka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad ugu farxay tallaabada maxkamadda ciidamadu ay qaaday, waana guul usoo hoyatay hay-adaha ammaanka inay iska bari yeelaan in Qoslaayo oo kale uusan ka mid ahaan karin saraakiisha hay-adaha ammaanka oo laga dhex saaro.